Wacana wanaagsan idilaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si xun u karbaashay madaxda sare ee dalka, si gaar ahna ugu dhammaaday ra-iisul wasaare Xamse, kadib markii uu si faahfaahsan uga hadlay markiisii ugu horreysay dagaalka isaga iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya. Haddaba muxuu ka yidhi dagaalkii Raas Kamboni? Waase maxay awoodda uu Axmed Madoobe ku tashanayo xilligan? Nuxurka waraysi dheer oo uu bixiyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaca ka qaaday goobaha Itoobiya badda laga siinayo kadib booqashadii uu Abiy Axmed ku yimid magaalada Muqdisho, iyo Itoobiya oo la hordhigay shuruud aad miisaankeedu uu culus yahay. Wararka kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kooxda Shabaab oo hareereysay caasimadda magaalada Jowhar kadib markii boqolaal dagaalame oo Shabaab ah ay dul degeen duleedka magaaladaas iyo xaalka oo aad u cakiran. Kooxda Shabaab oo kordhisay weerarada ay ka fulinayso Hirshabeelle, iyo taliya Odawaa oo qaadanaya go'aan culus, iyo xogta mooshin culus oo miis ka saaran islamarkaana uu gacanta ku hayo guddoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag yeelanaya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade muuqaalka like saar, sidoo kale sii shargaray, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsandiin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu bixiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya. Markii ugu horreysay ayuuna si faahfaahsan uga hadlay dagaalka isaga iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u dhexeeya. Waxa uu weerar aanan gambasho lahayn ku qaaday madaxda sare ee dalka, si gaara waxa uu u bartilmaameedsaday oo uu aad u karbaashay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaa xoqday kaar daaroodnimo, isaga oo sheegay inuu yahay ninka keliya ee shirarkii Muqdisho ka dhacay ku matalayay beesha Daarood, ra-iisul wasaaruhuna uu ahaa nin shaqaale ah oo u shaqeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in la diiday markaasi in uu isagu matalo beesha Daarood, isaga oo sheegay in arrintaasi ay isaga markaa aad ula weyneed. Waxaa la weydiiyey matalaadda ra-iisul wasaare Xamse, waxa uuna sheegay in Xamse uu yahay nin ku biiray shirkad uu maamulo Xasan Sheikh oo ku cayaaraysa dowladnimada Soomaaliya, sida uu hadalka markaa u dhigay. Waxuu ka hadlay dagaalkii Raas Kamboni, isaga oo tilmaamay in dowladdu marar badan uu uga digay sida ay u dhaqmaysay. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay bilaabeen dagaalka. Dagaalka waxaa ku gacan sarreynay annaga, wax kasta waa noo qorshaysnaayeen sida ay u dhacayaan. Waxaan ciidankeenna ku amarnay in khasaaraha la yareeyo, taasi oo waad aragteen dagaalka dhacay iyo khasaaraha ismaanu lahayn, inkastoo labada dhinacba ay dhimasho jirtay, ayuu yidhi Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu tilmaamay in wax kasta ay uga xanuun badnaayeen ciidankii Soomaaliyeed ee kunka askari ka badnaa ee ka gudbay xuduudda, isaga oo sheegay in ay ahaayeen kuwo gacmaha kor u taagaya iskuna dhiibaya Kenya, isagoo intaa ku daray in ciidankii dagaalkii Raas Kamboni ku qabteen iyo kuwii dhaawacmay ay Muqdisho u direen iyaga oo markaasi sharfan. Mister Madoobe waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilantay dagaalkii Shabaab. Waxa uu tusaale usoo qaatay weerarada Al-Shabaab ay ka wadaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isaga oo sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan lahayn niyad ay ku dagaalamaan, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe mar wax laga weydiiyey arrimaha ku saabsan soo qabashada iyo sida ay ula eg tahay, waxa uu sheegay in isaga in lasoo qabto ay ka fududahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah lasoo qabto. Sababta wuxuu ku sheegay in isagu uu yaqaano wax uu ka shaqaynayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aysan garanaynin waxa ay ka shaqaynayaan, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayuuna markaasi aad iyo aad mar weliba usoo hadal qaadayay una sheegayay inuu yahay nin markaasi gabay shaqadiisii iyo shaqadii ay u igmadeenba reerka uu matalo, maadaama Soomaaliya hab qabiil wax lagu qaybsado, sida uu tilmaamay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxaa u muuqday nin kalsooni badan haysta, islamarkaana ee ku tashanaya awoodo, maadaama uu sidoo kale sheegay in meel allaale iyo meesha uu doono uu u safri karo, waxa keliya ee dhibaatadu ay soo gaaraysana ay markaasi yihiin dadka shacabka ah, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba dowlado shisheeye ayaa jira oo Axmed Madoobe aada ugu tashanayo, oo ay ka mid tahay Kenya, oo ay ka mid tahay markaa Etoobiya, oo ay ka mid tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Hagaag, waraysigiisii intaas ayaa ugu muhiimsanayd waxyaabihii uu ka hadlayey Axmed Madoobe oo muddo kadib ka hadlay dagaalka isaga iyo Villa Soomaaliya. Markaana dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaacisay in Etoobiya ay siinayso dekad ay isticmaasho. Haddaba dowladdu waxa ay daboolka ka qaaday meelaha suurtagalka ay tahay in laga siiyo Etoobiya bad. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu horeyn waxa ay markaasi si adag u diiday in Etoobiya badda laga siiyo Gacanka Cadmeed oo dhinaca Somaliland ah, waxaana ay sheegtay in Badda Cas aanan waxba looga haynin, islamarkaana badda Indian Ocean ee koonfurta laga siin doono badda ama dekadda ay markaasi isticmaali doonto. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna nin awood badan oo madaxweynaha aada ugu dhow, Cali Balcad, waxa uu sheegay in dekadda Etoobiya adeegsan doonto ay ku taallo badweynta Hindiya, taas oo meesha ka saareysa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas oo ay ku yaalaan Zaylac iyo dekadaha kale ee Somaliland. Waxa uu tilmaamay in ay noqon karto dekadda Etoobiya la siinayo mid markaasi kasoo bilaabmaysa Garacad ilaa iyo Kismaayo, meelahaas dekadaha ku yaala oo Hobyo ay ka mid tahay oo Baraawe iyo kuwo kale ay ku jiraan, inay suurtagal tahay in laga siiyo. Waxa uu sheegay in dekadahaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya maalgelin ay ku sameyn doonto, islamarkaana la maalgelin doono, kadibna ay sidaasi Etoobiya dekadaas ama mid ka mid a dekadahaasi ku heli doonto iyada oo laga kiraynayo. Dowladda Somaliya waxay meesha ka saartay in Etoobiya wax la siinayo aysan jirin, islamarkaana sida hadda dekada Jabuuti ay u adeegsato loo adeegsan doono, kirana ay ahaan doonto. Dowladda federaalk ee Somalia waxay sidoo kale sheegtay in saldhig military iyo wax lamida inaysan jirin, dekadana dowladda Soomaaliya ay dhisan doonto oo xitaa Etoobiya aysan dhisanaynin. Haddii warka sidaas uu yahay, waa war aada u fiican, laakiinse waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya arrimo kale ay ku hoos duugan yihiin warkeeda. Markaana Jowhar, Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu soo waramayaa in ay hareereeyeen magaalada Jowhar ee caasimadda u ah maamulka ee Hirshabeelle, waxaana kooxdu muddooyinkii dambe ay markaasi waday dhaqdhaqaaqyo aanan innaba caadi ahayn oo ay markaasi ku bartilmaameedsanaydo gobolkaas Hirshabeelle la isku yiraahdo ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ka kooban. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Shabaab gaaraya ilaa iyo boqolaal ay ka gudbeen saacadihii lasoo dhaafay agagaarka deegaanka Xawaadley ee degmada Balcad markaasi u dhow. 200 oo ka mid a kooxda ayaa gaaray deegaanka Warciise oo qiyaastii 28 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Jowhar. Warciise waa deegaan muhiima oo isku xira Raagaceelle iyo afar tuulo, waxaana deegaanada waana deegaanada halbowlaha u ah isku xirka degmada Biicadde iyo degmada Raagaceelle. Shabaab ka gaaray deegaanka Warciise oo duleedka ka ah Jowhar ayaa watay gaadiid ilaa iyo dhowr iyo toban ah, waxaana tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 200 oo naftood halligayaal ah. Arrintan waxa ay markaasi ka dhigan tahay in kooxdu cadaadis xoogle ay saareyso magaalada Jowhar iyo meelaha muhiimka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guluf culus ayayna halkaasi kooxdu ka wadaa. Ugu dambeyntii, maanta baarlamaanka Soomaaliya kulan ayaa la filayaa in uu yeesho, iyadoo mooshin gacanta lagu hayo, inkastoo aanan la ogeyn mooshinkaas nuuca uu yahay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaana markaasi dood adag yeelan doona oo tegi doona maanta ee fadhiga ee baarlamaanka. Waxaase la ogeyn waxaa kasoo bixi karaa iyo waxa ay ku dhammaan karaan. Mooshin ayaa jiray la sheegayay in ra-iisul wasaaraha laga waday, laakiinse lama caddayn karo inuu isagu yahay iyo in uu mid kale yahay. Guudahaan saxbiyaal, wararkeena waa inaga intaanu markale.